Waxaad u sheegaynaa beesha Cabdalla Caroone, waayo ragga meeshaan fadhiya waa ragga dhaqanka. Waxay u fadhiyeenoo idaacadda u yimaadeen dhacdo dhacday habeen dhoweeday oo ka dhacday meesha la yidhaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, nin ditoora ee lagu dilay oo nin bulshada indheheera ah ee bulshada ka baxay oo aad looga wada xumaaday. Kabacdi dad soo baxay war xumo tashiil aha in beelahaan loo dilay, khaasatan beesha Cabdalla Caroone ayaa dishay. War ahaana soo gaaray. Waxaanu nimid inaan meeshaan ka beenino. Ninkaas nin qaaliyahow ahay, nin ummadda nacfi ulahow ahay, nin walaalahow ahay, nin oo mataqaanaa birmageydaa ou ahay oo dhakhtar aha. 30kii sano oo lasoo dhaafay bulshadu indhaha ku kala qaaday, bulshada u simnay u simneeday. Haddii warkaas aanan maqlay, beesha Cabdalla Caroone waxay timiday Raadiyo Dalsan in ay ka beenisa arrintaas, inay beri ka tahay. Waxaa waaye waddanka Soomaaliya waxaa lasoo maray wadan mar 30 sano oo dhibaatadiisu badan tahay, oo shitadiisu badan tahay, oo barabagaankiisu badan yahay, oo dadku beela isu dilaayo. Waxaa waaye beesha Cabdalla Caroone ninkaas dhakhtarka inay ka taxsiyeyso, ay adduunka iyo dadka Soomaaliyeed gaarsiiso inay beri ka tahay. Xasan Xaayow dhakhtar Soomaaliyeed oo la yaqaano u ahay, 30kii sano u shaqaynayey. Waxaa waaye beesha Cabdilla in lagu eedeeyo waa ka xunnahay. Inaan iska beri yeelnaan rabnaa, in dadka Soomaaliyeed ogaadaan rabnaa, in mataqaana dadka samajeclaha ogaadaan rabnaa. Haddii mataqaana waxau ahay waxaa mataqaanaa in la baaro oo Cabdalla Caroone diyaar u yahay, gacanta uu ka geysanaa in loo waxau ahay diyaarow u yahay, cid kastoo baaraysa diyaarow u yahay. Laakiin inaan Cabdalla Caroone Xasan Xayow dhakhtarki caanka ahay oo bulshada indheheer ahay, bulshada u shaqayhaya, Cabdalla uu ka mid ahay oo nolosha Soomaaliyeed dadka waxau ahay caruur dhakhtar u ahay, ciroolo dhakhtaro u ahay. Waxaa jira dhakhtaro mataqaana kuwa caruurta qaabishan iyo dad waayeelka qaabishan iyo noocyaha lay leeyihiin. Dhakhtar wuxuu ahay caamo oo qaybaha kala duwan oo bulshada daaweeya. Nin qaalahow ahay. Maalintii lasoo aasayey dadka Soomaaliyeed uma kala herin nin qiimahaas le. Marka in dad warxumo tashiila Cabdalla Caroonaa ka dambeeya yidhahaan beenihayna. Dadka meesha fadha waa dhaqankii Cabdalla Caroone. Wuxuu diyaar u yahay in la baaro, wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato. Wuxuu marka beeninayaa warxumo tashiilka la yidhi beelaa dishay, waana Cabdalla Caroone. Cabdalla Caroone beriyow ka yaha, baaritaanow gacan ka geysanaa, ciddii baaraysow gacan ku siinaa. Haddii mataqaana waxau ahay Cabdalla Caroone wax la maqlo hadduu ku caddaado, walax la maqlo ou bixina. Hadday dhacdo arrintaas, ma ihin aninka nagama gaarin beesha kale oo ku dhashay. Haddii khilaaf jiro nagama gaarin, mahaas ma naga gaari doonto, mana naga gaarayso. Beelahaana ma ahayn. Xasan Xayo dhakhtar Soomaaliyeed oo ahay, waa u tacsiyeyhaynaa. Cabdalla Caroone waxa uu soo diyaar garoobay inuu tacsiyeeyo, inuu iska biri yeelo ku kabayaa dhaqankiisi waaye. Dadka hadlayna Cabdalle wakiil ka yihiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu aleyh wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada maaragtay uga naxnay ugana xumaanay anunkoo degaan ah oo maaragtay qaraabo ah oo ahal ah dilka la dilay maaragtay Doctor Xasan Xaayow. Kafaalayn ma rabiyo ninkaasu dhakhtar Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya maaragtay arrimaha bulshahu ahay. Mar hadduu ninku arrimada bulshada ka shaqaynayana, hadda dadkii bulshada ah u shaqaynayaan ka mid nahay haddii aan nahay beesha Cabdalla Caroone. Waxaan u tacsiyeyneynaa maaragtay ahalkiisii oo maaragtay ama beel ama gurigiisii ama dadka uu ka baxay. Waxaan leenahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana maaragtay jannadii Allah ka waraabiyo.
Intaas waa tacsiyada. Waxaan sheegaynaa siduu maaragtay nabadoonkii iga horreeye u sheegay. Waxaan ka maqalnay idaacadaha waxay lug la laheed arrintaasu dhacdooyin hore u dhici jiray oo beelo wax isku heeseestay ay xiriir la laheedaan maqalnay. Waxaan leenahay arrintaas xiriir lama leh, wax shuqulay ku leedahana ma leh. Sida uu sheegay nabadoonkii iga horreeyey, beesha maaragta la yiri beesha Xasan Xaay uu ka soo jeedo iyo beeshan waxbaa u dhexeeyey. Haddii ay wax noo dhexeeyeen iyo maaragtay waa ka xunnahay inayna wax noo dhexaynay aheyd, laakiin Ilaahay qadartiis waxa Ilaahay xugmay ama shaydaanna maaragta uu dadka ka faa'iidaysanaya ma celin karno. Dhaqam ahaan iyo degaan ahaan waxaan uga xunnahay dad beelaho ahalaho walaala in maaragta mar kasta ay wax dhex maraan aadaan uga xunnahay. Waxaan se aan noo qaadmin in nala ku tiimbireeyo ninkaas dhintay oo ditoorka dhakhtarka ah, in xaggayna loo soo jeediyo sawirka, xaggayna loo soo jeediyo waa arrin aada u khalada. Waxaan maaragta leenahay arrintaas shuqul kuma lihin. Dadkii ay hadday wax noo dhexeeyeen, bulshada Xamar waxaa waaye guryo iskula jiraan. Waxaa laga yaabaa beeshaas iyo beeshaan inay guryo isula ijaaran yihiin, hal qol isula ijaaran yahay, laba qoloo isa saaran isula ijaaran tahay, way isla degan yihiin. Arrintaas nooma cunan manto. Hadday wax dhaceen oo dadkaas ay wax ka dhaceen, khalad waa dhici karaa, laakiin anunku hadda arrintaas waxaan rabnaa maaragtay arrimihii dilkii maaragtay Doctor Xasan Xaayow. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maaragta laamaheeda amniga inay maaragta dabagal xoog leh ku sameeyaan, jahdi badan oo maaragtay ay geliyaan, maadaama nin Soomaaliyeed oo bulshada u shaqaynayey oo meeshaas lagu dilay, dad gardaran oo khaa'imiina oo khaa'im wadaniina ay dileen. Dadkaas waxaan rabnaa in la dabagalo, si xoogle loo dabagalo. Maaragtay dowladdu qayb kastooy leedahayna maaragtay ama degmo ha naqato ama saldhig ha naqato ama maxkamad ha naqato, qayb kastoo leedahay inay arrintaas dabagal ku samayso xoog leh. Anunkuna hadda maaragtay haddii aan nahay degaanka, beelaha degaanka iyo beeshaan khaaska Cabdalla Caroone, wixii karaankayn ah waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oon maaragtay wixii farta lagu fiiqo anunkuna aan maaragtay kula fiiqno. Waxaan soo jeedinaynaa mar labaad, mar saddexaad in arrintaas jahdi badan Soomaalidu geliso. Hadda bini aadamku meel kastou joogo, ninka khaa'inka cadaaladda inuusan ka dhuuman karin baan rajaynaynaa in la dabagalo dadkii falkaas ka dambeeyey, si hagar la'aanana loo dabagalo, wax walboo lagu bixi karana lagu bixiyo ilaa dadkaas khaa'imiinta la soo taago cadaaladda hortooda, si loo mariyo waxyaalaha waxa ay mudeesteen. Xagga Ilaahayna maaragta hadda ciqaabkiisa maaragta dembiga ay galeen waa heli doonaan. Waxaanse jecelnahay bini aadamku degdeg ku jecel inay ku helaan adduunyada, saasaan jecelnahay. Waxaana ka codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhakhtarkaasu wuxuu ahay nin dadka u dhexeeya, samafalow ahay, bermageydow ahay. Beesha Cabdalla Aroonana gacanteedu ma qaban noocaas inay disho, lagumana yaqaan. Waxaan af dheer iyo carab dheer ku sheegaynaa inayna gacantayna dhakhtarku ku sababaysan. Waa ka xunnahay, amar Ilaahayow ahayo lagama xumaan karo, laakiin aadaan uga tiiraanyo haynaa. Waxaana la wadaagaynaa bahweynta dadka Soomaaliyeed, khaasatan ahalaan ba ahayn oo dad hadda kala fog mihin. Dadku waa xidid, waa ilmo, waa qaraabo, meelo badan oo isaga yimaadaa. Cabdalla Caroone wuxuu ka mid yahay dadka aada uga xanuunsanaya dhakhtarkaas dhimashadiisa doqonnimada ah oo kuwa xilkaska aan ahayn ay dileen. Waxaan rabnaa si badan in loo tixgeliyo cabashadayna amba baaqayna. Masabidashadu aaday u xun tahay, dadka ay ku dhacdana aaday u xanuunsanaa. Cabdalla Caroone waa looga been sheegay arrintaas. Guuxa beentaahee beledka yaalna waxaan rabnaa inay ogaadaan dadka danaynaya inay arrintan biyo kusii shubaan ee gacmaha koobaad muxuu ahay saddexaad ahee ku jira arrintana. Waxaan u sheegaynaa, waladeerayaalo, waydin ognahay, waxba idinkama mogin dabcan. Haddana un kulley ka mas-uuliyad ahaanna dalku waydin ogaan doonaa. Haddaadan aadan ugu raaxaynayna abaadan ugu miciinfalayna dhibaatada dhex taalla labada beelood, howga derina. Labada beeloodna inay aayahooda ka tashadaan, iyagoon dhagaha waxa uu uga gurmaayo naxliga intay iska daayaan, danahooda ka tashadaan, nabadoobaanna iyagaa laga rabaa iyo wixii kale caawin kara.
Waxaan ku celcelinaynaa marka dhammaan inta ay qusayso arrintaasu, ay amni ahaan u qusayso, heer qaran iyo heer gobol, waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay si deg dega tallaabo uga qaadaan, si dadka beenta looga naxiyey ee naxliga lagu guranay u qancaan, beesha Cabdalla Caroone gacantaas lahaynna uga fayaabato. Halkaas ayaan maaragtay rabnaa in dadku aada u maqlaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa, annagu waa iska warqabnaa, dad isbarbaryaaca ma ihin. Beeshaanu beel is og waayey waa leenaha dhalinyaro falxun, laakiin haddana ma ahan kuwa fasaxan, kuwa aan daba soconno waayan daba taagannahay 24 saac, doonaynana dhabaha saxdaa inaan ku hagno. Inay dadka dhibaateeyaan raalli kama yihin, mana aqbali doono, nuguna mana yaqaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa dad, waxaan uga taxsiinaynaa dhammaan inta geeridaas ay taabatay, ka Soomaali ahaan, ka qaraab ahaan, beesha Mudulood, dadka Soomaaliyeed markaan ka imaado oo rixin isu dhow ah na waa uga taxsiinaynaa, iyo qoyska uu ka baxay. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, sabri iimaanna Allah naga siiyo, gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Assalaamu calaykum.